Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo mid kamid a barnaamijyadii alaabaad inooga barateen, khaasatan family Xiisaha Wararka. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leenahay caafimaad iyo farxad ku waara. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral ayaa ila gorfeynaya barnaamijkaygalana qaybgalayo. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Way koofi, laakiin isku joog imaata waxaa tahay funaanad isku eg iyo wixii dhan. Dabaaldeg maa jira, munaasabad maa jirta.
Machin machin allah machin.
Wallahi caadi ma ah. Waayo koronta waa mahadsan tahay.
Reer magaala la noqon rabaa ma?
Aha. Sheekada ugu xiisaha badan hadda taagan maalmihii labadii maalin ee ugu dambeysay waxay ahayd xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee codeeyey doodaa kasoo laabatay.
Kuwii codeey?
Ha, macnaha qofkii hore waa u codeeyaan madaxweynaha hadda jooga.
Qofkii lacag ka qaateen lee codeeyeen kolley.
Macnaha marka nin wariye ah oo waxaa jooga Yurub ayaa waxa uu leeyahay barnaamij uu ku dabagelayo arrimahaasi. Ha, marka adaa xoogaa saxaafadda noogu horreeyo, sharciga saxaafadda wax badan yaqaano, qofka asoo loo sheegay horta ma la weysan karaa markii caadi loo waco?
Qofka
Asoo isku hurdaayo ama asoo xaafadiisa ku jiro ama asoo jid maraayo inaad wacdid, barnaamijka live ayaa ugu jirtaa, mudane xildhibaan, noo sheeg lacagta cid aa ka qaadatay iyo cid aa codayso.
Hadduu baranki yahay waa la samayn karaa.
Baranka maba jirin, waa caadi waay.
Laakiin hadduusan baranki ahayn, sharciyan
Warbaahinta caadiga baranka ma qabtaa horta?
Qofka xitaa wuxuu xaq u leeyahay su-aalaha aa weydiin doontid inuu og yahay arrimaha ka arrimaha ka wareysanaysid.
media. Halkaas keen xoogaa sharciga wadiga Saxaafadda in su-aalaha xoogaa laga qariyo.
Maya, su-aalaha xoogaa waa qarsan kartaa, laakiin issuega aa ka wareysanaysid Qofka ee aada uga baahan tahay arrintaa uga baahan tahay horta inaad ka wargelisaa.
Ha, inaad ugu baahan tahay. Waaya.
Labo, inaad isku sheegtaa warbaahinta aad ka socoto, muxuu ay sheeg barnaamijka waxa uu yahay iyo xilliga uu soo galayo. Xogahaasoo dhammaystiran marka aad siiso ayaa furi kartaa barnaamijka, dhihi kartaa kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo ninkan waxa uu joogaa Yurub, MWTV ama Somali Wadani TV ayuu leeyahay, TV la yidhaahdo. Marka waxa uu wacaa xilli dambe, xilligay u tahay ee Africa. Waxaa horta habeenkood u wacay nin la yihahdo Maxamed Ibrahim Macalimu.
Meeqa saac ma luwaca?
8 saac aan umaynaa kolley.
Meesha la joogin inta waay?
Xilli dambe asi Yurub uu joogaa, laakiin waa eeka Soomaaliya.
Xamar wacaa 8 saac habeenimo.
1da wixii ka dambeeya 12-ka, 6 saac habeenimo wixii ka dambeeyo.
Waca.
Wacaa inta badan, ama 7 saac ha noqoto 1da habeenimo, ama 2da ha noqoto, ama 8 saac habeenimo, qof si u yaqaano xilligaasi. Marka waxbaa kala qabsanaya, qorta isu galaya.
Waan recording barnaamijka.
Barnaamijka waa live, ha. Macalimu marka waa nin macnaha horena saxaabada soo ahaa, wariyey BBC da.
Aad baan kuu salaameynaa, saaxiibkay.
Xildhibaan salaad waa siyaasi ah ku Horta sheekadii sheerarka iyo maanta war maa jirin.
Aad baan kuu salaaminaya. Kole ani siyaasadda wax iga gala ma lahan. Xildhibaan dadka adile anigi hal qabiil isla ahayn, hal mihnadan iskula jirnay, taasun baa ilaa hadda ta kugu salaamaya.
Ha, marka hadda waa xildhibaan marka.
Bahdeena waxaa la yidhahdaa saxaafada la Aad
Shuruucda saxaafadana aad u yaqaanaa, soo maaha? Marka wuxuu yiri kama mid aha Ha, kama mid aha anshaxa saxaafadda qaabka hadda ay wareysanayso.
Legendkeena. Haye, sax.
Sababtoo ah wuxuu yidhi qofka markaa wareysanaysa waa inaad u sheegtaa warbaahinta aad tahay, inaad rabtid inaad su-aalo yeelato. Lakin wuxuu yidhi hadda anuu jeefa xilli dambe soo wacday, saq dhexe habeenimo, marka waxaa isdhahay tacsimaa dhaca, taleefanka soo qabtay. Waayahay, maclimu wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, xumaan ma jirto, walaalo waxaad noo sheegtaa qofkii aa u codeysay iyo xildhibaan meesha musharaxiin ashuur ka qaadata lacagtooda daba jooga oo dhahay kan aan
Lacagtii oo codaynta daba jooga.
Ha, lacag oo laga cunay niman musharaxiin ahaa oo aan loo codeynin lacagtooda rabnaa, xildhibaanada musuq maasuqa ah. Marka ii sheeg sidaba ninka wuxuu yidhi saan anshaxa saxaafadda ma aha. Marka sheekadaasaa dhex martay. Sidoo kale waxaan rabaa hal mar inaan codadka dadka u wada dayno. Sidoo kale waxay isgaleen
Horta cod ha laga soo tagee. Macnaha codka annaga Soomaaliya sir waay mo.
Adduunka dhanbo qofka caadiga inuu soo istaago ma dhihi karo hebelo u codeeyey, hebelo u codeeyey, weli kolley
Lama hayo sama.
Codka dhan waxa sanduuqa loogu ridaa ama markii la codeynayo loo qariyo, loo duubaa oo meel loogu ridaa, waxaa waye inuu codkaasi sir yahay. Codbixinta sida caalamiga ah waa la qariya. Qof aragto coday ani adi markaa macnaha si caadiya anagoo ka baxsan warbaahin aan soo hor fadhiisan ama si caadi inaan isaga sheekeysano oo ni ani hebel aan taageersanahay isaan u codeyna waa okay, laakiin in si public loo yiraahdo waa qalad. Sirta ma aha oo
Ha, laakiin way fiican tahay maadaama dadkan lacago badan ay cuneen, dhowr qof ay lacag ka cuneen, kee lacagta ka cuneen in la ogaado, kee u codeeyeen in la ogaado way fiican tahay, laakiin sharci ma yahay waa su-aasha.
Macallin wuxuu yidhi ani musharaxiinta dhan waa u sheegay, wuxuu yidhi macnaha niyow ninaan la ballamay oo codkayga aan siinaa ma idin siin karo, lacagna kama qaadan oo dhahay.
Macalimu. Haye.
Waxaa kusoo haray Daahir Amiin Jeesow.
Haye.
Asigana afka furtay dagaal.
Muxuu dhahay?
Waryaa, waa idab darantaa waryaa, xilligaan soo wicisa waxaa soo weydiinaysa waryaa. Sirteed baan ku sheegay yiri, sirteed macnaha ilaada sirteeda ii sheeg qofaa coday. Sirteeda baan ku sheegay waryaa, waxaas waa idab dare, sharci waddankana u shaqeey, qaxooti haddaad tahay Yurub aad joogtidna idab yeelo, dalka ha duminin, waxaan barnaamij ma aha, jooji. Aad u xanaaqay xildhibaanadii intuu ninkaas la kulmay. Marka bal wixii dhex maray labada mas-uul iyo ninkaas odayga ah.
Lama leemo ilaa hadda maraya.
Habeenka soo wacaa hadda bilaabaa barnaamijka.
Barnaamijka.
Laakiin barnaamijka bilowgiisa laba habeen oo socdaa, laakiin barnaamijka bilowgiisaba dagaal culusa ka imaaday marka loo eego dhankii sharciga saxaafadda, markii loo eego sirta codka oo qofka xildhibaanka uu bixiyo iyo wixii ku gudaaman qatar ila daawo.
Bobo, xaq iyo xaq la'aan horta meeshaan ma taalo. Aniga ima dhihin waxaan waran kaa duubaa, waxbaan kaa qabsanayaa, shaqaan kulaha ima dhihin. Adoo soo socdaa iska soo bootay, haddana waa ogaa inaad duubayso.
Oo maxaa Taleefonka kuma soo baxso, magaca TV kuma soo bixin, maxaa dhacay?
Haddaanan raalli kama ihi, macnaha inaad codkayga diibto oo aad isticmaasho ama magacayga isticmaasho raalli kama ihi.
Maya, live Barnaamijku waa barnaamij live. Anaa hadda ku sheeg macalimuhu si toosa ayuu TV uga socdaa barnaamijku, si live ah lagu maqlaa, kuma qarinaya.
Marka
Shacabka Soomaaliya si toosa cirifka cirif Raaskambooni Caseer iyo ka jooga Latin America iyo ka jooga South America intaba waa ku maqlayaan.
That is crime, that is crime. Fiiri, waxaas horta waa dembi. Ilaa qofaan life usii daynaa umana sheegayo. Waxaan weydiinaa, waraa aniga waa la yaqaanaa walaalo, haddaad aniga cid aan horta ka xishoonayo, cid aan uga baqaayo male, sababto anaa isku kalsoon.
Barnaamijku live waa ku sheegan ku yiri.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa ethicska iyo anshaxa wuxuu yahay qofka markaad la hadlayso inaad tiraahdo life aan ku jiraa, idaacaddaasaan ka hadlayaa, waxaasaan kaa waraysanaya, si furan inaad u tiraahdo. Laakiin maaragtay inaad qofkii aad iskala soo boodo. Ani ma qofka xilligan soo waca habeenbaray ka tahay Soomaaliya, ma tacsiyaa dhacday, ma qofaa dhacday, ma waxaa lagu sheegaya ayaan telefoon ku qabtay.
Laakiin xildhibaan, waxaan ku weydiiyey wax private ma waxaan ku weydiiyey wax public ah inaad Soomaali u xildhibaan Soomaaliyeed baad ka mid tahay, codaad dhiibatay, way doorashada way dhamaatay, ka hor kama hor dhicin natiijada doorashada way soo dhamaatay, cidda aad u codaysay adigoo ku faraxsan inaad ii sheegto aadaa xaq u leenahay.
Xildhibaan Soomaali waa ahay, cidaan u codayna adiga fiiri. Fiiri, fiiri. Waraa.
Xataa musharaxiinta xildhibaanada qaarkood codaynta ka hor bay sii sheegaan qaarkood.
Kumana sheegaayo maaragtay, xaqna uma lihid.
Dalkana waad ceebeeyo hoysaa, xildhibaanadii Soomaaliyeedna waa ceebeeyo hoysaa, hawshana hawl lagu darsida maaha. Mar damba arrin noocaas waa ku baryahay iisoo wici.
Maya, jawaabta laga reebo waad bixisaba, ama waad diidi kartaa ama waa ogolaan kartaa. Jeso, wax dhibaataa ma aha, waad diidi kartaa waana ogolaan kartaa. Laakiin haddii aad anigu waxaan ku yidhi meeshan waxaa taala liis aad ku qoran tahay saddex Hay.
Saaxiibkayaa tahay, mar damba arrimaha noocaasa ha iisoo wicin, dadkana ha ceebeyn ba, waxaad ceebeeyo hoysaa musharax.
Abuu, ceebta aad sheegay maxay tahay? Haddii xaq baa waxaad u leedahay inaad hal musharax u codayso, dhegeyso.
Musharax lacag dhiibi, musharax lacag dhiibi, maalaa ku cadayn kara.
Dee waxaan ku yidhi musharaxi adiga kugu dooda haddaad doonto musharaxa dood, musharaxa lacagtiisa aad qaadatay halkan warqad iisoo gudbiyey.
Fiir, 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 hebelaa laaluush dhiibi oo madaxweyne ku noqday, macnaheed saas inay noqonay ma ogta? Waree, dalka ha ceebayna, xaquuq buu kugu leeyahay. Haddaad qaxooti ka noqotood ka tagtay dalka, xaquuq buu kugu leeyahay, ha ceebayna dalka.
Jeso.
Xildhibaankana ha ceebayn. Fiiri, ninka haddii ay cabasho ay jirta, adiga ma aha ninka loo cabanayo, waa in as qofka u taga asaga u yidhahda waxaana ahlay. Walaan dhowr iyo 20 sanaan maroohayaan xildhibaan ahay, sharci adiga ima baraysid saaxiibow, aan ku aqli celiyo. Xalay aan maqlayo adoo macalimow oo dood oo la galay, anaa lifekaagaan aan xiriir laleeyahay waan la socdaa saaxiib, xijigoog waxaa noocaas waa ku qaldan tahay.
Ayuu kasaa koronta, maxaa ku taraysaa?
Aniga ana horta weli hurdaa bay hayso kowe.
Adi in lagu soo wacdo naftigaaga habeenkii.
Aniga maxaa laga wareysanaa?
Sidee sacbi lagu soo wacaa qofkii deen kugu lahaa wuxuu ku dhahaa waraa koronta ama aa macnaha wax qaada ka samaysay, macnaha mashruucan iyo waaba si kale markaa u fiiriso waaba khatar. Qofkii macnaha oo isku wareeyay iyo qofkii macnaha kugu adkeeyay iyo qofkii macnaha si caadi fursad kugu diido, kaamiradana soo dhiganaysaa koronto caadi oo wace waad daarinaysaa, hebel hebel live ayaa hadda xiisaha warka lagaga daawanaya, shacabka ku dhegeysanayaan, maxaa maalin hore noogu gembisay?
Ani horta muddo sanada dacwada ugu weyn ee haysato waxay tahay waagii stresska kadib teleefon dhanaana abanayo.
Marka arrinta adiga ugu badan dhibaatada kuweyso waa soomaha telefonka.
Aniga teleefon
Adaa qaldan marka. Dadka waxaa u sheegaya marka asxaabta, qofkii ama live Facebook soo gala ama soo gala hadda kadib, fikrad waxaa la hela ah qof kasta oo xoogaa ah culeys ka dareento adoo live ah inaad dhahdo daawadayaasha ku maqlayaan, dad kale ku wada dhegeysanaya, sababta ah wax usoo bisay ken. Mashruucaas hadduu bilowda 2000 waxaa dhaha 2022 ilaa 23 ku soconaa.
An telefonka waa laga sixirano.
Yaa sax.
Ma ogi. Ya.
Mogid miya jiiradaada?
Ha, aan telefoon laga sexlo ilaa hadda telefoon dhan marooba. Tan iyo kulantideennii dambe, barnaamijka barnaamij lamida intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronti, Cabdiqaadir Koorle idin leh sidaa iyo
Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.